Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a ugaaskii guud ee beesha Ciise oo ilaa shalay toole lagu soo dhoweynayay Jabuuti iyo Cali Sabiix. Haddaba soo dhoweyn kabacdi waxaa la doonayaa inuu usoo ambabaxo gobolka Salal oo shir la doonaya in lagu qabto 5ta bisha 12aad. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa buugga Xeer Ciise ee lagu qaban doono gobolka Salal. Xillima ayuu bilaabmay ama xillimaa la qoray? Yaa bilaabay? Haddeer toole yaa wax ka bedeli kara ama maamula? Halkee lagu qabtay ee ugu horreysay uu ka bilaabmay? Taariikhda uu bilaabmay? Waayahay, qodobadaa iyo qodobo kale waa kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Adiguna share garee oo aragtidaadana kaga qayb qaado. Haddii aynu ku horreyno horta ugaaska guud, Ugaas Mustafe oo ka soo jeeda beesha Wardiiq Ciise ayaa ilaa shalay tole lagu soo dhoweynayay Cali Sabiix iyo Jabuuti. Shir gooni gooniya waa lala qaatay, balse wuxuu usoo ambabixi doonaa buugga Xeer Ciise ee loogu shir qabanayo 5ta bisha 12aad magaalada Sayla. Waayahay, waxaase jiray shalay toole in ninka la yidhaaha Maxamed Jimcaale, haddaydan hore u aqoon sawirkiisu waa kan, waa gacanyaraha Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu soo ambabixiyey booyado iyo baabuur tiindhooyin saaran tahay oo abaabulka shirka ka qayb ahaa, balse arrinkaas muu suuro gelin. Booyadahana iyo maxaa sheegayay tiindhooyinkiina halkii ay marayeen ayaa lagu joojiyey. Arrimaha inagu ma dhex geli karno sababta loo joojiyey, sababtaa Jabuuti bay ka yimaadeen, baabuurta sitee may ahayn baabuur Somaliland, cidda diiday iyo meesha lagu qabtay, arrimaha inagu waxba dhex geli mayno. Halkaas haddii aynu halkaa kaga nimaadno, beesha Ciise ugu horreyn horta lix qabiil bay ka koobantahay. Waa lixdii Ciise dhalay. Lixda Ciise dhalay ayaan magacyadooda horta idin barayaa ama idiin sheegayaa. Wixii horu yaqaaneen iyaga yaqaanay. Lixdaasi waa lixda buuggan Xeer Ciise khuseeyo. Baarlamaan guud oo ay leeyihiin ama buugga wax ka beddelkiisa iyo xeerka Ciise maamulkiisa 44 nin oo si guud u maamula ayaa jira, waana magaca loo yaqaano gendiga. Gendigu waa baarlamaanka guud ee buugga Xeer Ciise. Bal haddaba arrimahaasaan idinla wadaagaya, adiguna aragtidaada kaga qayb qaado. Lixda qabiil ama lixda nin ee Ciise dhalay magacyadooda haddii aan halkan idinka iclaamiyo, curadka horta Ciise waxaa la odhan jiray Ceelaaye. Shanta kale haddii aan idiin sheego, mid waxaa la yidhaahaa Colle, midna waxaa la yidhaahaa Howlaqaade, midna waxaa la yidhaahaa Hooroone, midna waxaa la yidhaahaa Wardiiq, midna waxaa la yidhaahaa Urweyne. Horta waa lixdaasuu Ciise dhalay ama waa lixdaa qabiil ee xeerku quseeyo. Lixdaa marka ay tahay, ugaasku wuxuu ka soo jeedaa beesha Wardiiq la yidhaaho, Wardiiq Ciise. Baarlamaanka haldheeri bay ku leeyihiin. Lixdaa horta waxaad u qaybinaysaa 44 gendiga magacooda la yidhaaho ama cidda maamulka xeerka Ciise gacanta ku haysa, waxna ka bedeli karta, waxna ku meel marin karta. Waa 44. Lix marka loo qaybiyo, laba haldheeri leh, inta kale waa min toddoba. Labada haldheeriga leh waxa weeye curadka Ciise ama beesha Ceeleeye loo yaqaano. Ka labaad ee haldheeriga leh ee sideedda ay uga qayb gashaa baarlamaanka guud waa beesha ugaasku ka soo jeedo ama Wardiiq. 44-ka gendiga loo yaqaanaa waa 44-ka buugga Xeer Ciise maamula horta marka hore, waana cidda keliya ee iminka wax laga weydiin karo. Markaynu halkaa kaga nimaadno intaas iyo qaabka beesha Ciise u dhisan tahay ama ay qabiilada ay kala leedahay, xillima ayaa qoraalka buugga la bilaabay, iyadoo ay jirto wakhti hore oo lagu dhaqmi jiray balse aanu buug ahayn, laakiin xeerku uu lagu dhaqangalahaa. 57 sano inta iminka taariikhda la hayo, 57 sano ayaa la hindisay in la qoro. Waxaana hindisay aqoon-yahan markaa joogay. Ugu horreyn 36 oday ayaa shir iclaamiyey, bilaabayna inay buugga qoraan. Halkee bay haddaba ku bilaabeen? 36 nin ayaa buugga hindisay inay qoraan. 36-kaa nin halkee bay ku bilaabeen ee ugu horreysay? Halkee ku xigtay? Imise goobood ayaa buuggan lagu ikhtiraacay? Halkeeba xarun looga dhiga? Meesha ugu horreysay ee buugga lagu bilaabay in la qoraa Daabiyadda Madow baa la odhan jiray, balse iminka magaalo jirta maaha. Raadkeedii waa laga yaabaa in la arki karo. Waxay ilaa 18 kilomitir dhinaca Jabuuti ka xigtaa magaalada Saylac. Daabiyadda Madow sida ay sheegaan waa halkii magacan Awdal ka yimi baa leeyahay, ama iyada meel ka mida ama doox u dhow dooxan lagu shirayay ha ahaado ayaa la odhan jiray Awdal, balse magaca saxda ah ee meeshan lagu magacaabi jiray Daabiyadda Madow baa la odhan jiray. 36 oday ayaa halkaa ku shir qaatay oo buuggan bilaabay inay qoraan. Meesha labaad ee ay tageen iyada laftigeedu waxay ahayd Ceelgaal, dooxa Ceelgaal oo magacan Selel, waa dooxa Selel baa layahay magaciisaba. Waa halkaa caasimadda iminka ee gobolka Selel magaceedu ka yimi. Doox weyn oo mara oo Selel la yidhaaho ayaa markii labaad lagu shir qabtay. Goobta labaad ee buuggaas furitaankiisu ahaa ama in wax lagu kordhiyo dooxa Ceelgaal ee magaca Selel la baxay ayuu ahaa. Goobta saddexaad ee lagu qabtay waxay ahayd magaalada Gargaara ama tuulada Gargaara iyo meel Cabdiqaadir la yidhaahaa bay u dhaxaysaa, oo magaceeda waxaa la yidhaahaa Ceel Madow. Khadar Ilyaasna waa loo yaqaanaa, oo Gargaaray u dhowda. Goobtaas waa goobta saddexaad. Bal haddaba goobtii lagu soo afjaray ama xarunta u noqotay iyo goobta afraad ee lagu qabtay ee lagu buugga lagu ikhtiraacay ayaynu isla eegnaa dhinaca Etoobiya. Meel magaceeda la yidhaaho ama u dhaxaysa Bayacaanood iyo Bayigurgura oo Carra Weyne la yidhaaho ayaa lagu qabtay, oo halkaasaa haddana lagu furay oo wax lagu kordhiyey. Ugu dambayntii meesha lagu soo gebagabeeyey ee guddidan dhisan ee guud ee 44-ka loogu sameeyey iyo qaabka loogu dhaqmayo waa gobolka City, gaar ahaan waxay meel magaceeda la yidhaaho Ceel Xadhaadh, dixda Ceel Xadhaadh baa la, tuulada Ceel Xadhaadh baa la yidhaahaa, laakiin dixda lagu shiray waa meel u dhow oo aan ka fogeyn, adigu meel Gumburta la yidhaaho dixda hoos marta weeyaan. Meel Gumburta la yidhaaho ayay dixda martaa, dixdu martaa lagu shiray. Markaa halkaas ayaa lagu soo gebagabeeyey oo gobolka Citya, waana halka xaruntiisa ah. Waxa weeye 44-kaa nin ayaana maamula oo gendiga loo yaqaano. Marka hore buugga Xeer Ciise waa caynkaa, qodobadiisa iyo intaa inaan dhex gelin iyo waxa uu qeexayo. Haddaba waxa weeye maanta oo la damcay in gobolka Sare lagu qabto, maxaa ka soo horjeestay? Maanta wax allaale wax ka soo horjeedaa ma jiraan, balse waxa laysku diidan yahay haddii aan idiin bayaamiyo, arrintu ma aha buugga Xeer Ciise la diidan yahay oo aan lagu qabanayn. Arrintu waxa weeye buugga Xeer Ciise wuxuu qeexayaa saddex dowladood. Saddexdaa dowladood waa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Somaliland waxay diidan tahay buuggan Soomaaliya ayaa la doonayaa in saldhiggiisu macnaha uu tilmaamaya, balse laakiin meesha la doonaya in lagu qabtaa waa Somaliland. Ha layse soo waafajiyo beesha Ciise inay Somaliland wax ku leedahay iyo buugga Xeer Ciise. Sababtaa buugga Xeer Ciise wuxuu qeexayaa inay beesha Ciise Soomaaliya saami qaybsi la leedahay, laakiin wax Somaliland layahaa ma qeexay. Beesha Xeer Ciise uu khuseeyaana deegaanka iyagii baa naloo diidayaa bay leeyihin. Maxaa haddaba la isugu iman karaa? Waxay la tahay sidan horeba uga faallooday in arrimo lagu badbaadi karaa ay jirto fara badan, balse waxaa jirta arrimo intaa ka weyn iyo abaabul la damacsan yahay in kacdoonna lagu sameeyo. Abaabulka laftigiisa Xeer Ciise Ma khuseeyo. Xeer Ciise waa buug reer ku dhaqmo. Buuggaana reerka iyo xukuumadda Somaliland way ka shiri karaan si hawl yar weliba. Wixii buugga Xeer Ciise diidan yahayna waa la isla saxayaa, wixii dastuurka Somaliland diidan yahayna waa lagala shirayaa, iyana way saxayaan. Balse siyaasad Jabuuti ka timi iyo Soomaaliya iska kaashanayaan ayaa xuduudka Somaliland soo gashay. Haddeer waxaa jirta gobolka Salal in guddiyo si gooni gooniya loola shiraya ay jiraan. Dadka ku dhaqan xeebtan iyo magaalooyinkan Ciisuhu degan yahay ama Isaaqu degan yahay ama Sabaroontu degan tahay waa dad iska masaakiina, waa dad aan dhib badan lahayn. Laakiin arrimaha siyaasadeed ee soo dhex galay waa mawjad iyaga laftigooda hafisay, waa waxyaabo ka tan weyn, waa dad la jaheeyey oo jaho aanay uga soconba lagu jahaynayo. Waxaynu eegi doonaa Somaliland oo aan weli si toosa uga hadlin buugga Xeer Ciise oo wakhtiga loogu talagalay in la qabtaana ay soo dhowdahay, iyo Jabuuti oo Ciise isugu yeedhaysa oo marba meel ugu shir qabanaysa. Marka hore waxaa si cad iminka u muuqata in Somaliland iyo Jabuuti si toosa isugu muruxsan doonaan dhinac siyaasadeed iyo dhinac dagaalba. Laakiin arrintu beelahan laysku xoqayo iyo gobollada dhulkan ay ka tegayso. Buugga Xeer Ciise waa la qaban doonaa, waana la ogolaan doonaa, balse cidda wax laga weydiinayaa waa guddida Xeer Ciise maamusha, 44-ka nin iyo ugaasyada. Ma aha mid Ismaaciil Cumar Geele lagala tashanayo iyo ehelkiisa toona. Shirarka gooni goonida ee marba uu hoteel ku qabanayo iyo ninkan la yidhaaha Maxamed Jimcaale ee marba hubabka sida sharci darrada u soo gelinaya xuduudaha Somaliland, arrimahaas waa arrimaha haddeer laga daba tegayo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi hordhac ahayd oo gobolka Salal soo gaadhay waxaa la isugu tegi doonaa gobolka Salal, shirkaasina inuu dhaca baa laga yaabaa, balse qaynuun ay ogoshahay Somaliland inuu ku dhaco. Tan iyo kulanti dambe wayda salaamayaa. Aragtidiina waxaa kaga qayb qaadanaysaa commentiga, subscribe-tana ha ilaawina. Sidoo kale buugga Xeer Ciise dastuurkiisu wuxuu qeexayo iyo qodobada uu leeyahay ayaan idiin soo gelin doonaa haddii ay idinku ogoshihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay nebiga ha lagu saliyo. Waqti jimcaa baynu ku jirnaa.